Anu waan qabaa, waayo Isaaqbaa meel walba way u mareen inay dadka ka faa'iidaystaan. Xabashi bay iyay ugu tegeen, Israa'iil bay waraaqa u qorteen, mataqaanaa jin iyo insiba way u yeedheen si ay u sii fadhiyaan meesha, ay u sii maamulaan. Mataqaanaa dee koofiyad yartiina uu dagaal ku furan yahayba oo maanta inay gurmad u diraan bay ahayd, laakiin se u suurtogali mayso. Marka
Koofiyadda taasi markaa ma falaashadiiba qolyihii Yuhuudda?
Ugaas Ugaas iyo Nuclearow, Ugaas iyo nuclearow, midna ogaada ee Turkigu hadduu 100 sano ka bacdi uu leeyahay dhulkii ay boqortooyadu lahaan jirtay xaq waxaan lahayn dib inaan u claim gareeyo.
Aad iyo aad.
Turkiga laftiisa 800 sanood dad baa u talin. Inaadeer eeg, iyada laftii waxbaa la isweydiinaya moogti. Waxaan xikmad buu Ilaahay isagaa aadanaha abuurtay 800 years reerkan reer baa u talin jiray.
May sheelaan wiilkaada inaad
Markaa taa lafteeda inay soo noqdaan oo loo baahan yahay.
Ugaaskaa su'aal weydiinaya. Ugaas, ugaasow, su'aal baa iga ka soo noqotay inaadeer Ugaas.
Ma waxaan qabaa walaal ikaadii hadda ikaadi walaalkayo Ilka Casayow, ajendaha topican inaan aad muhiim waan eegada aqoon doodaynaa, waxna waa odorosaynaa, waa saadaalinaynaa.
Waxaan sugaynaa Ugaas waxa badi weydiisay waxa weeye.
Amiirku wuxuu xaqiijiyey go'aanku wuxuu noqonayaa
Marka aad ka hadlaysa afka baraha bulshada waa inaad isticmaasho magaca Gadabuursi, waa inaad magaca Sabaro haddaad isticmaasho.
Dhib ma leh. Okay, gado. Okay, inaadan mushkilad ma leh. Wuxuu yidhi waxa arrintan iyada imika aynu ka hadlayno go'aamin doonaa labada ninkii qabta, soo maaha amiir?
Maya, anigu de kolley aragtaan qabaa waxa weeye Gadabursi inay kacaan oo dagaalamaan oo dagaal badan inagama baahdee, inagama baahneen qolyahan mataqaanaa Gabiley inala jooga inaynu gacanta ku dhigno oon inagu u qaybino eedhi. Hadday dhici weydo, waxaan odhan lahaa gambar gaaban inay ugu fadhiistaan kana diyaargaloobaan ayaa habboon, waayo iyagaa baahannahay. Isaaqa laftoodaa qabanaya tii reer Laascanoodba shaqo badan bay u qabteen Isaaqu, waayo intay kuray iyo odayaal duqaa ku soo ururiyeen Laascanood Gooja Cadde ayay yidhahdeen bixi maayaan, oy halkaa omoska ugu hayeen iyagoo wada qallalay oo siigadii ku dhacaysay ay qombojisay bay nimankaa maxaa dhahdaa iisoo sheeg qalasyaduna dusha uga baxeen. Marka mustaqbalka dhow iyagaaba shaqo badan inoo qabanayay, innagu aynu u diyaar garowno uun inaan marka ay isa sallaxdo aynu saxeexno, inaynu saxeexno contract,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halkii loogu talagalay markaa in la geeyo baasha positionkeedu la dhigo.
ha, inaynu contractka saxeexno ha.
Aad baa umahadsan tahay Ilka Case. Maxaad lahayd inaad soo gal?
Inaadeer waxaad ku waxaad tidhi
Samsam iyo afhayeenka sii doonaa insha Allah, bal inay iyaguna odorosaan saadaaliyaan doorashada kadib maxaa xigi doona.
waaye Samson baan siinaynaa inaadeer. Waaye inaadeer waxaad tahay ugaaskii guud ee Gadabursi baa tahay. Khudbadaadii waxaad tidhi Sabaroon baa tidhi. Sabaroon markaad tidhaa annagu waxaanu ka baxaynaa dibadda.
Mihii anigu in adeer ee ugaaskeenna guud waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi.
Waa inaad magac ha dambe kolley aad unba qaban doonaa haddii waa xilka meesha.
Waad ku saxan tahay Ilka Casow, kelmadda ah Gadabursaa la isticmaalo, you are right.
Waa inaad Gadabursi tiraa weeye. Annagu midda kale Gadabursiga annagaa kicin karnaa. Kicin maayo, waayo annagu cudurdadii baa nahay. Raggan meesha laga naqaanaa. Anu raggan u deegaan xigaa weliba sidaad og tahay reerkaygu waa reeraha xuduudka la ah. Meesha la taataabto waan aqaanaa, halka laga dagaalamo waan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Balka timi ragga kuma qaadanaysa. Midda kale inaadeer mid iska daaya. Gobolka horta ciidanka jooga maad ogtahay intuu yahay?
Tirada dabcan de markii hore waxaa igu maqaala haa anigu ilaa Hargeysa xataa laftigeeda beri qaadayaan Muuse Biixiyo inaan u dhuun daloolan ogahay baa jira, oo waxa weye qayb badan oo halkaa joogto oo aniga ila shaqaysa way jiraan.
Wariye wariyaa Ilaahay yaqaana. Waar ciidan gobolka ma jooga inaadeer. Gobolka dhowr qof oo Gadabursiya iska dhex jooga, wax awood weyn oo sidaasa maaha. Inaad taana aad fahantaan weeyi. Waxa loo baahan yahay tala tala.
Waxay nagu maqaalo ahayd inay 1000 askari meesha joogeen, laakiin waqtiyadan dambe dhaqdhaqaaqa dartii 1000 kale loogu soo biiriyey oo ay meesha waxa weye.
War kunkaba annagaa leefayna inaad ciidan badan ma jooge. Gadabursi haddii uu dagaalamaya inaad waa
Aduma gudaha joogtaa inaad ma Borobaad ku nooshay mise Hargeysa imika?
ma hadda Burcaan joogaa.
Aad iyo aad.
Waad waalan tahay.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii aynu inagu meesha gacanta ku dhigno inay Saaq inoo imanayaan, inay noo imanayaan oon maamulayno.
Warsaaq inaad waa reer masaakeena weeyi, dagaalka ma yaqaanaan.
Ha.
Wallaahi waa reer aad u jilicsan weeye. Midda kale inaad askar badan deegaanka ma joogto, dhaqaaqii laynaga hela inaad nimanka fulinta weliba dhaqaaqa laga helo. Laakiin se aan waxaan qabaa in tala adag laysku yimaado inaad xinkan iyo xasadkan la iska daayo, qabiil qabiilkan iyo jufanka loo kala baxayo la iska daayo. Midda kale reer kastoo Gadabuurso inuu gaar isku hubeeya inaadeer xaa dusha iska keen saaray. Qowmiyad baynu nahay 3 milyan iyo badha. Marka Gadabuurso xaqiiqda laga hadlay ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti kaasi 3 milyan badh, ma fahmaysaan? Marka xaqiiqda inaan usoo dhaadhacno weeye. Meesha daqiiqadii naguma qaadanayso.
Naga daaya inaad anigu dadka dhaqaajinta jecel baan ahay in wax la dhaqaajiyo. Fahmaysaan?
Ku weydiiya Elka Casin adeer.
Haa inaadeer.
Horta soo dhawow insha Allah, ood qaadis iyo jiidis waa isla meelgeenu.
Hay.
Gadabuursiyo waxa weeye ka talinaya uun quruxda Gadabuursiya deegaankooda un baan nahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Wareer, asalaamu calaykum alla maqal.
Wacalaykum soo ku siinayaa fayeenka kaad walaal intaan ka dhammaaday Ilkacase. Maxaynu isku seegannahay inagu? Maadaama Gadabuursi nahay, maxaynu isku seegannahay? Iminka anigu Amiirka la aragti baanahay, Ayooda la aragti baanahay, Legendary la aragti baanahay. Adigu markaas maxaad naga aragti, maxaad nagu qoonsatay annaga? Maxaan seegnay talow?
Mee wallahi si fiican baad wax u wadaan. Anugu taladiina waan qaatay, laakiin Gadabursi laba qodob baa ka khaldan, ma garanaysa? Labada qodob waan isdul taagayaa. Horta inaad si qabiilnimo inaad u dhaqanto, si qabiilnimo uma dhaqmaan. Kow, Gadabursigu isma indha buuxiye inaadeer. Iminka ugaasamatar baa tahay, halkaasaad ka hadlaysaa, qaar baa hadalkaaga ku coloobaya. Maxaa dan Gadabursi baad ka hadlaysaa? Eeg, inaynu fahanno bahashan qabyaaladda ah.
Aad iyo aad. Ilyaray ilyaray buu yidhi.
Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa weeye. Taladan hal meel kastay ka jilicsan tahay waa inaad ka gasho weeye.
Eebuji baan soo qabanaya eebuji. Aad iyo aad.
Haddaad xitaa iyaga dhaftigooda isku dhufan karto, waa inaad isku dhufato weeye oo ka faa'iidaysato.
Aad iyo aad.
Ka faa'iidaysato weeye. Midda kale inaad aragto waxayna dilay inaga dana shakhsiyaad bay dilayna inaad wallahi haddaad iminka halkaa nin tusaale makale dheeraba ku soo qaad, halkaas ku sharaxan yahay, waad ka hadlaysaa iyo wuxuu ku khaldan yaad sheegaysaa. Mid kale iska soo baadiyo odhanaya annaguna matala. Markaa nin jeclaysi baa ina dilaya. Shakhsiyaadkaa meeshaa ku dhejiraana adduunkoogun bay ilaashadaan, waxba talkooma qabtaan. Taas inaynu ka weynaanaa muhiima, iyo xinkan iyo xasadka inaynu ka fahanno. Midda kale, Gadabursigu ninka ka dhashay xiniyahana maso ma taageero.
Fariid.
Ninka laakiin ku dhex jira ee meel kale kaaga imanaya way soo dhawey. Iminka nin Daaroode hadduu Boorama yimaado suu doonu ka yeelaya, nin Idoore hadduu yimaado suu doonu ka yeelaya, wuu ka dhaqlaynaya, xitaa naagaa la siinayaaba. Jileecay nagu badan in adeer, jileecayna karbaashaa loo baahan yahay, in ciidan Gadabursi la qoraa loo baahan yahay adeer, dhabarka laga wada toogto in adeer.
Halkaan kaa sixin adeer, Fariid baa tahay, ninkii siyaa tahay. Eeg haddaa marka la eego Soomaali guud ahaan, waxaynu leenahay dhaqankii ugu wanaagsanaa ee ummadaha soo noolaa ay ku dhaqmi jireen, weliba diiniyan marka diinta la eegana dabcan waxa weeye ku salaysan ama ku lifaaqan waxa weeye diinteenna Islaamka xaniifka ah. Waxa maganta la idhaa ama martida la idhaahda diiniyan meel adag baa la iska istaagay marka diinteenna Islaamka dib loogu noqdaba ama la eegaba. Waxaynu nahay nagama aha dabac iyo jileex. Waxaynu naqaanaa waxa gobonnimada la idhaahdo. Qofku hadduu gurigaaga joogo mar walba waa qofkaa dabacsan, waa qof aad u jilicsan ay tahayna in la ilaaliyo. Markaa dadkeenna Gadabursigu dadka dhulka Gadabursi yimaada uma xiniin badna, xataa waxa weeye iskuma weyneeyaan hadday xataa problem sameeyaan. Laakiin iminka tusaale for example baa ku siinaya, Burcaad joogtaa oo kale, haddii qadaf kaa dhaco, bashar baa tahay, bini aadam. Eeg hadda eegad walaal waa ku siin.
Ugaasow, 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 Hadalka adaa watee makaa dhex galaa?
Waa ku siin walaalukaadaan soo haw soo dhameeyo waan hadlay.
Inaadeer anigaa idinka horreeyay marka kulligiin.
Waa nin baa qori iminka qori dabadii ku jeedanay oo jeelku ku jira iminka maanta iminka ka soo baxay, nin maad waalan tahay wallahi.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan eeg tusaalan ku siinayaa, haddaad iminka adoo nin Samroona waa Boosaaso weliba oo aad qalad samayso, waxaa laga yaabaa qaladka inaan lagugu dulqaadan. Laakiin inagu waan ka dhaqan duwannahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laga yaabaa inay dad inala midi jiraan sida Maraxaan oo kale, Daaroodka qaybtii oo kale, Hawiyaha qaybtii oo kale, laakiin Soomaali guud ahaanteed waxay ku xiniya badan tahay oo ku xiniya weyn tahay barteeda. Laakiin inagu waxaan leenahay aaraa iyo aragti kala duwan. Waxaynu ognahay halkan inaad mar walba kaga awood badan tahay qofka shisheeye ee martida kuwa ah ee dhulkaaga jooga. Marka waa ka sariiganaa ee ma aha inay waxay doono sameeyaan. Aad iyo aad.
Warugaas maku yar ruqaansadaa? Waa idi salaamay, asalaamu calaykum.
Waa gartee.
Waxaan siinayaa ukaad waa ku siinayaa Samson baa kaas hor inoo soo kooba.
Anaa idinka horreeyay maanta oo dhan fadhiye.
Inoo soo kooba, kadibna afhayeenkaa siinaynaa.
Ha, ugaas i yaraan ku socda horta.
Maxaa xigi doona ajendaha topiga doorashada kadib?
Horta ha, waan garanayaa, ma ilaawin.
Maxaa xigi doona? Maxaa kuu sawiran? Sawir noocee dhici doona? Ma saasay Somaliland ku socon doontaa? Ma isbeddel kalaa iman doona? Bal insha Allah ka garsii ka dheh.
Ha, waan joogay maanta oo dhan taa. Horta tan martida, war Soomaali oo dhan baa marti u wanaagsan. Soomaali dad ka wanaagsan ma jiro. Soomaalida kale martida u jooga yaa oo gurigooda jooga u libaaxyeynaya dee Isaaq mooyaane lama arag. Maa runta la sheego? Ma Ilaahay baan ka baqnaa mise bini aadan? Martidooda dad xidhxidhaya xidhsanaya oo dilaya awlaadda ay dhaleen Isaaq baa laga helaa Ilkacsow.
Idoor dheh.
Yes. Reer Soomaaliya Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaanood na lagu caaya meegna loogu haystaa Catoosh Yare waa wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho ka yimi. Catoosh way yasayaan, Catoosh bay soo dhaweeyeen oo qaadqaadeen baa la leeyahay. Ma
Absolutely ha.
ha, maxaa u yasaysa? Waad arkaysaan ummadda Soomaali dhaqan ay leedahay weeyaan
Catoosh markaa muxuu sameeyey isagu? Ma Against buu ku noqday Somaliland.
Wuu iska yimi Laascaanood buu iska yimi, Laascaanood buu iska yimi, ka yimi marka
Maxaa inanka yar muxuu haystaa? De waa ina Soomaaliyeed oo waxa weye soo gala.
haysta wuu iska yimi, wuu ku yimi.
Maxay markaa ku dhibsadeen isaga? Muxuu sameeyaa? Ma siyaasaddu waxa weeye ablaableeyaa?
De waa la yasayaaba baa la leeyahay, bal waxaa ka war.
Aad iyo aad.
Marka niyow Soomaalidu waa dad soo dhaweeya dadka martida u wanaagsan, maasha Allah. Marka qofka maatida hoostiisa
Hadalkaaga soo koob qurux.
War hayaba deg degan tirada badan muxuu ahaa? Way kaa soo horreysiin badan bay saarnayd oo ku siinaynaa ukaadi.
quruxdaadana ma naqaana, quruxdeennana maad arag mudka naga gal.
Qofkii ugu dambeeyey baa tahay adigu soo ma ku siinaya walaalu kaadi sabir.
Maxaa kugu dhacay? Aha, wixii la sheegaya dee ha qaboobee kor ka saartay islaamaha ka maqlaya. In adeer tii baan u soo noqonayaa haddaba. Soomaalidu dhaqan wanaagsan ha yeelato oo dadka martida ha la daayo. Taataa baan ka leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa meesha tan. Dee meeshan anigu ma garan karo rajada dadkan. In dhaweydba meelahaasaan dhegdhegaystaa, meel walba ku-xigeen baa la soo saaray, annaga weeye, reerkiina weeye. Haddaad qolalka wareegto, runtaa idiin sheegaya Gadabiirso, waxa ugu fiican baa idinla doonaya. I don't care qof kalena inuu ka xumaado iyo inuu u samaado, horgal weji kama lihi. Qof kaleeto isaaqoo isagu dantiisii gurigiisa wato weji kama lihi. Qof kaleeto isagu maxaad u leedahay samsamee lihi.
Ma garatay?
My opinion, my own freedom. Aniga iga timi.
Free baad u tahay, free baad u tahay.
Yeah, thank you. Waxaan arkayaa reer kasta haddaad fiiriso oo meel kasta aad gasho, ilan TikTok kulligan waynu wada joognaay, waa ku shaqaysanaa, anagoo shaqaynayna, anagoo gaari wada, anagoo wax walba cunto karinayna baan dhegaysanaa. Maanta meesha kaliya ee la leeyahay reer hebel, reer hebel, reerkii ugu afka gaabnaa Soomaali ugu deganaa bay ku soo hadhay, waana Gadabiirsay. Carar qofkee beenta ay odhan kara annaga weeye, annaga weeye. Waxyaalaha dibudhaca u weyn ummadda ka qaato waa waxa curyaamiye, waa waxa curyaamiye, maxaa la dhahaa, hawiyaha, waa waxa curyaamiye Soomaali oo dhan. Maanta idinkaydu ku dambaysaa aad sida runta ah. Waxaan nagu xumadaa waxa weeyaan inaa wax samaysataan oo ummadda la sinaataan, because gobolaad leedihiin oo owner baa tihiin. Owner waxa weeyaan qof mulkiila. Marka dadka yaryar ee reer hebelba annaga so, gobollada waqooyi maamulka Isaaqa intii uu dhisnaa ninka ka ahaa ku-xigeen waa nin Gadabiirsay ah. Caawa haddii la fiiriyo degaanka Gadabiirsay uu degan yahay, muxuu ka qabtay baan odhan karnaa. Dadka qaar way diidayaan in arrimaha runta ah la taabto, but I don't care your feeling. Maxaa dowlad ah horta? Dowlad waa maxay? Inay shacabka wax u dhisto, inay to in imika anigu waxaan bal leeyahay intaan idin dhegaysanayo oo dhan, alxamdulilah inaysan cariish kaga tegin dhulkayaga ya oo aysan odhanayn waxbaan u dhisnay. Ugaas waa fahantay soo ma?
Aad iyo aad.
Inaysan caawa odhanaynin iskuul male, dhakhtar male, horumar male, lacagta guro gurigaa ku dhiso, reerkan reeb, kan ninkii raga waa iska reeb, iska reeb si meeshan looga cararo. Waan hayaa videoga leh nin ku talagalay haddaanu beelaha Isaaq nahay, waxaanu ku talagalnay inaanu Garoowe agteeda geyno wixii Laascaanood xaggaa ka xigan aanu didiyo dadka. Ninka taa aan garanayna caqli male. Okay, tanaasoo doorashaan ka hadlaya haddaba. Nin kale doorashada hebel baan ku jirnaa, xisbigii adeerkaagii mutacalinka ahaa ee waxaan oo dhan fuuqsaday waa laga eriyey meeshaan, waa loo diiday. Rag dhaqaale le baa ka dambeeya, qabiila ka dambeeya, dad isku duuban oo le meeshan bundadani annaga noo xidhan tahay baa meeshan yaalla. Albaab xidhan ma geli kartaa marka?
Astaqfirullah, kaasi waa doon maaha, laa xawla walaa quwwata. Waa ina Muuse Bixi.
Ukaadi ilka cas, ukaadi walaal, ma ukaadi dhima laha aragtida ha qaadato
Ah, iska daa, anagoo odhanayna annaga barasboorkeena weeyaan, laakiin way ka baan odhan karnaa.
soo dhamaysaa
Annaga adeerkan saaxiibkiisa weeyaan, uma quudhnacay. Marka Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif. Marka waxaan odhan karnaa meel xidhan, albaab xidhan, dee muraayad xidhan ma geli kartid, wejigaad ku dilaacinaysaa, waadna iska noqon oo dakhramay. Meesha tan waxaa yaalla arrin xidhan SNM lagu soo sameeyey oo aan nin wax ka dhimi karaa iyo nin wax ku dari karaa uusan jirin baa bartan taalla ism la yiraahdo.
ku dari karaa.
Ninka galana inuu arrimahooda u hogaansanoodo oo xiniyaha laga siibo mooye, intuu noqdo dadkiisa iyo dalkiisa waxba ma noqon karo. Ninaan iyaga ahayn ku ceeshi maayo. Maxaa soo socda haddaba? Doorashaa dhacaysa isleediin soo ma? Muusaa soo noqonaya.
Haddaba pointiga iyo ajendaha ku soo laabo. Doorashada kadib maxaa xigi doona?
I'm telling you, it's here.
Maxaa dhici doona?
Dee waa kan pointiga iga qabso.